Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hello, Minneapolis. First of all, I just want to say thank you so much for taking the time to be here tonight. I want to say thank you to the Somali Museum. I know Mahmoud, Mohammed, Dr. and Director Osman and Sarah Larson have done really a great job putting together this amazing event. So let's give them a round of applause, please. Intaa kadib, sidaa u ogtihiin, magacayga waa Maxamed Faarax. Waxaan ka mid ahay shacabka degan Minneapolis. Waxaan also ahay agaasimaha guud ee hay'adda Ka Joog. Waxaa Ka Joog la aas-aasay, sidaa u ogtihiin, 2007kii. Waxaana aas-aasay dhallinyaro oo isu timid oo ujeedo inay hormud u noqdaan horumarka guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Saddex location ayaa Minneapolis ku leenahay, Minneapolis, Minnesota ku leenahay, Minneapolis, St. Paul and Eden Prairie. Inkastoo shaqadan ay u badan tahay Minnesota, wadamo badan oo Maraykan ka baxsan ayaan la soo shaqeynay oo weliba shaqadaas weli la wadnaa. Ka Joog waa hay'adda ugu weyn oo dhallinyarada la shaqaysa. Haddaba haddaan u dhaadhaco hay'addan Ka Joog iyo waxqabadkeeda, Ka Joog waa urur Soomaaliyeed, waa hay'ad Soomaaliyeed oo ka qayb qaadata caawinta iyo daryeelka bulshada Soomaaliyeed, kana qayb qaadata qaybo fara badan, qaybahaas oo ka mid yihiin iyadoo dadka la raadiso shaqooyin oo nooc walba ah, iyadoo ka shaqaysa kobcinta nolosha dhallinyarada oo Soomaaliyeed, iyadoo ilmaha after school u samaysa. One of our biggest program waxaa weeyaan program la yidhaahdo 4H. 4H-na is a program loogu talagalay dhallinyarada fasalka koowaad ilaa iyo fasalka 12aad ku jiro, oo xiriir ayaan waxaa la leenahay the University of Minnesota. Marka Somali Museum iyo Ka Joog waxaa ka dhexeeyo xiriir dheer, oo xiriirkaas uu yahay seebaa dhallinyaradana Soomaaliyeed horumar u gaari karaan. Waxaan aaminsanahay iyo Ka Joogba waxay aaminsan tahay, in order for dhallinyaradeena, maxay tahay, in order for them to move forward, two things must happen: waa inay diintooda garanayaan, waa inay dhaqankoodana garanayaan. Labadan haddii aada garanaynin, dhaqankaada iyo diintaada, horumar iyo meel maxay tahay oo aad leedahay aad gaaraysid ma jirto. Saas soo ma ahan? Marka we have to make sure that we have to create a platform for our young people to move forward. And that's really the heart of everything that we do at Ka Joog. And so I want to say thank you to Somali Museum. Somali ha noolaato. All right, have a great night. Thank you so much.